Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta soo xiray shirka agaasimayaasha guud, waxaana shirkaasi kasoo qaybgalay agaasimayaal gaarayay 151 agaasimo oo ka kala socday wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradaha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa halkaas waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, waxaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu soo hadal qaaday xukuumadda qorshaha ay diyaarisay oo ku aadan horumarinta dalka, isagoona sheegay in xukuumadda ay dejisay qorshe 5ta sano ama 10ka sano ee soo socota dalka lagu horumarinayo.
Annaga iyo idinkuba inaan isla fahamno, isla ogaano. Uma adeegtaan siyaasad, idinku waxaad u adeegtaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaad daacad u tihiin qorshaha dowladnimada oo aad u adeegtaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa ka madax bannaan tihiin siyaasad, waxaa kaloo aad u shaqaysaan qaab loogu talagalay inaanu kala go'in qorshaha shaqo oo uu dalku ku socdo. Sababta la rabo marka inuu agaasimuhu ka cimri dheer yahay wasiirka ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha waxa ay tahay inuu dheereeyo cimriga dowladnimada. Shaqada laga rabana waxay tahay in shaqada wasaaraddu ay sii socon karto siyaasad walba oo dalka timaada. Inaad isu timaadeen ood arrimahaas ka wada hadasheen marka waan soo dhaweynayaa. Waxaa ka muuqatay halkan inaad ka wada hadasheen qorshaha qaranka, inaad ka wada hadasheen halbeegyada tubaha ku jira oo kala duwan, inaad ka wada hadasheen kormeerka joogtada ah ee shaqada socota iyo nidaamka cusub ay xukuumaddu u keentay, inaad ka wada hadasheen mashruucii ahaa ama shaqadii ku socon jirtay dalka qaab debdemis in loo dhigo shaqo qorshaysan oo aad ka hadashaan sidee baa wax looga qaban karaa adeega caafimaadka 10ka sano soo socota, ama wax looga qaban karaa adeega biyaha dadka la siinayo 10ka sano soo socota. Waxaa muuqatay inaad ka wada hadasheen arrimaha deyn cafiska, arrimaha shaqaalaysiinta, arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa muuqata marka inaad masaafo weyn ee dowladnimada aada isugu timaadeen inaad ka wada munaaqashootaan.
Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in markaasi tirakoobkii lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib uu yaraaday musuqmaasuq jiray, waxaana uu sheegay in markaasi hadda ay sameyn doonaan tirakoob kale oo lagu sameynayay ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.